Mawduuceennani waxa weeye sababta haweenaydu ay u jeclaato ama ay ugu dhacdo jacaylka ninka madaxa adag ama qallafsan ee ka kan. Casharkeennani waxaan ku ogaanaynaa sababaha keeni kara ama sababaha keena haweenaydu inay jeclaato ninka kibirka badan. Maxaa arrintaasi ku riixi kara? Waayo inay garabkiisa istaagto keeni kara, qof kalena aysa jeclaan. Arrintaani sheegitaan iyo ka hadal ayay mutaysataa, sababtoo ah waa arrin bulshada aad ugu dhex faaftay, caana ka ah. Arrimahani waa arrimo la yaab leh, kuwaasoo haweenayda u sababa inay jeclaato ninka adadag ama qallafsan, iyadoo markaas isdhahaysa halkaas ayay raganimo iyo caqli kaa jira. Sababta ay u jeclaanaysa haweenaydu ama gabadha u jeclaata ninka noocaasa, waxay aaminsan tahay ninkaasi inuu yahay mid kalsooni ka haysta naftiisa oo aan raacayn dhaqamo dad hore ay aasaasteen. Wixii horena muhiimad ma siinayo oomana aabbayeelayo waxyaalaha la faafiyo. Waxay aaminsan tahay inuu leeyahay noloshiisa isaga u khaaska ah, dadka aaraa'da iyo waxyaalaha ay ka sheegaanna noloshiisa inuusan ku dhisin, ee laakiin asagoo nolol uu dhistay inuu raaco. Inuu ninka noocaasa yahay ayay haweenaydu aaminsan tahay, wabitaali waa jeclaanaysaa ama waxay isku dayaysaa inay soo jiidato oo ay iska raadiso inay jeclaato. Ninka adadagi aragtida haweenayda markii loo fiiriyo ooma aabba yeelo caalamka noloshiisa ka baxsan. Dumar badan aragtidood marka la fiiriyo, waxay aaminsan yihiin ninka noocaasa inuu leeyahay nolol madax bannaan oo dhammaystiran oo ka madax bannaan caalamka kale iyo bulshada. Qiimana ma siiyo waxay dadku dhahayaan, saamaynna noloshiisa kuma yeeshaan. Waxayna aaminsan yihiin dumar badan ninkaasi inuu yahay midka soo jiidashada leh oo nafta lagu aamini karo. Sababta ay u jeclaanaysa waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a, waxay aaminsan tahay inuu yahay geesiga horu socodka ah. Arrintaasna waa arrin ku dhex faaftay dumarka, gaar ahaan kuwa da'doodu ka hoosayso 20 sano. Inta badan haweenku waxay jecel yihiin runta, oo bimacnaa ninka saraaxada u sheega ee waxaan ka meermeerin ayay jecel yihiin. Taana dumar badan waxay ku tuhmayaan inuu leeyahay ninka noocaani aad adag. Waxay aaminsan tahay ninkani inuu awooddiisa ku kalsoon yahay, ayna fududahay haweenaydu inay ka hesho deganaanshaha ay raadinayso ama nolosha qayaxan ee aan lahayn sumadaha tirada badan. Sababta u jeclaanaysa waxaa ka mid ah, waxay aaminsan tahay haweenayda noocaasa inuu ninkani haysto raganimo buuxda, uuna fiirin oo muhiimad siin waxyaalaha liita ee nolosha kale. Waa nin nolosha ka fiiriya meeshay ku adag tahay oo ay ku xajismayso. Waxay aaminsan tahay nolosha rootiinka ah inuusan ninkaani danayn ee uu rabo nolol asaga uu samaystay, oo sida ay dhahaan waxaa ku jira nolosha romantika. Waa ninka adadag. Walidaalika waxaad arkaysaa dad badan inay ku leeyihiin haweenaydu waxay jeclaanaysaa ninka qallafsan ee noloshu waa waddadaana ha ka degin, haddaad ka degtana tareenkuisa kaa tegin. Dad badan sidaasay u aaminsan yihiin sababaha keena inay haweenaydu jeclaato ninka ad adag ee mararka qaarkood ayada xataa ku adadag. Waxay aaminsan tahay haweenayda noocaasa markay gasho nolosha ninka noocaana inay dareemayso awood iyo haweennimadeeda inay ku faanto. Waxay aaminsan tahay in ninkani noloshiisa haddii ay gasho inay noqonayso noloshu mid isku dhiganta, oo uu aaminsan yahay ninkani haweenayda iyo ninka in ay guriga ku siman yihiin. Walidaalikay leedahay xaqaaduu ku siinayaa, mana qaadanayo shaqadaada, shaqadiisana qaadan maysid. Waxay aaminsan tahay haweenayda ninka noocaana inuu yahay midka kala nidaamiya nolosha habsocodkeeda. Sababtaa waxay leeyihiin ninkan wuu kala yaqaanaa shaqada haweenka iyo shaqada ragga Alla u abuuray. Waxay aaminsan yihiin haweenka noocaana in ninkan uu yahay midaan waxba qarin, noloshiisana bannaanka soo dhiga oo aan cabsan. Walidaalikay quudaraynayaan inay jeclaadaan ama noloshiisa ay ku biiraanba. Waxay haweenayda noocaana ninkaani jeclaatay aaminsan tahay inuusan ninkaani aqoon saan iyo saan ee uu yaqaano sidaan oo keliya, raganimo buuxda ayuu hantaabay aaminsan tahay. Walidaalikay sidaasay u jeclaanaysaa. Waxay kaloo aaminsan tahay shaqo kasta uu gacanta u qaado inuu guusheeda gaarayo. Waxay aaminsan tahay haweenayda ninka noocaasa jeclaanaysa inuu ninkani yahay nin bislaaday, noloshana fahmaya, go'aankiisuna yahay mid laysku hubo, tijaabooyin badanna soo maray. Waxay kaloo aaminsan tahay nolosha ay rajada ka leedahay inuu isaga gaarsiin karo una difaacayo. Walidaalika halkaa waxaa ka fahmaysaa haweenaydu inay tahay makhluuq cajiiba oo qariiba oo fahamkiisu yahay mid badaha waaweyn ku dhex jira. Waxay haweenaydu rabtaa inay ogaato meesha nasiib darrada iyo daalku oga imaan karo, meesha oga imaan karo jacayl, meesha oga imaan kara muhiimad iyo sugnaan nololeed.